Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasinka warfaafinta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka safarka wasiirka ee Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shir wada tashi ah wasiirada warfaafinta dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Baydhabo uga furmaya. Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa wasiir Daawud Aweys kusoo dhaweeyey Baydhabo.
Martida sharafta leh, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedada, dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka, agaasimayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan waxaan idinku soo dhoweyneynaa magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay, kusoo dhowaada. Insha Allahu annaga maanta waxay farxada inoo tahay imaashihiinni iyo shirka uu ku furmaayo magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, imaashahaadii waa ku faraxsannahay. Kusoo dhawow Baydhabo Janaay. Dhammaantiinaba si gacmo furana idinku soo dhaweyneynaa. Magaalada magaaladiina waaye, waana idinka mahad celinaynaa maadaama aad noo doorateen in shirka uu ku qabsamo magaaladan Baydhabo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasiir, soo dhawow. Insha Allahu haddee magaaladan tegaynaa, kabacdi shaqadeena iyo wixii aad u timaadeen aan qabsanaynaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa ka warbixiyey socdaalka ujeedkiisa uu daaran yahay ee Baydhabo.
Sida uu wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhawaajiyey, waxaan halkan u nimid in aynu ku qabsano howl muddo inoo soo socotay oo ku saabsan dhinaca horumarinta warbaahinta iyo sidii fariimaha dowladda loo midayn lahaa, iyadoo wada shaqayn iyo iskaashi uu dhex marayo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladaha dowlad goboleedyada dalka ka jira oo maanta halkan ku dhan. Runtii waxay ahayd shaqo muddo inoo soo socotay oo aan jecelnahay in ay mirodhal noqoto, qorsheynta iyo in aan bulshada u gudbino fariimo isku mid ah oo wax ka taraya noloshooda muhiim ay inoo tahay. Marka muhiimaddaas anagoo ka duulayna ayaa maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo howlahaasi noga soo socon doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta qaaliga ay noo muujiyeen, waana ku faraxsanahay mar kale in maanta magaalada Baydhabo joogo. Mahadsanid.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.